Dugsigan oo lagu magacaabo Beytul Qur'aanul Kariim, islamarkaana lagu baran doono kalaamka Eebbe, ayaa laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dugsiga ayaa loo furay in si bilaash ah qur-aanka loogu baro carruurta agoonta kuwa danyarta ah. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culimmada Puntland oo daahfurka dugsiga ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka loo aasaasay.
Maanta oo bisha Janaayo ay tahay 24, 2022-ka, waxaan halkan ka daafuraynaa dugsi ama madraso lagu barto Qur-aanka Kariimka oo la yidhaahdo magaceeda Beyt Alqur'aan Alkariim litaxfiid alqur'aan alkariim, hoyga Qur-aanka Kariimka ah ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Dugsigan waxaa ka ah macalinka midigteyda fadhiya, Macalin Ibraahim Macalin Xasan, oo runtii muddo dheer aan raadinaynay. Dugsigan waxaan ugu talagalnay ciyaalka agoonta iyo dadka tabarta daran ciyaalkooda wixii aan ka qaadi karno. Madrasada waxaan ugu talagalnay marka u horeysa inaan ku bilowno 30 arday, haddii Ilaahay ka raali noqdo. 30-kaa arday markaan ku guulaysano oo ku najaxno ayaan ka fekeri doonaa insha Allah inaan ardayda kordhino. Waxaan ugu talagalnaa ciyaalka agoonta ah iyo dadka aan waxba haysan inaan wax lacaga laga qaadin oo Qur-aanka loogu dhigo si lacag la'aan ah. Laakiin waxaan u baahanaa ciyaalka yaryar oo hadda Qur-aanka bilaabaya si aanu u xifdisiino Qur-aanka, uga bilowno kow ilaa Qur-aanka ay ka xifdiyaan. Waalidka waxaan ka rabnaa keliya inay ilmaha noocaasa noo keenaan, in marka guriga uu joogo ilmuhu inuu waxbarto ay kula dadaalaan. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacala inay ilmahaas Qur-aanka si fiican u xifdiyaan. Wax lacagoo laga qaadayaana ma jiraan haddii Ilahi subxana watacaala ka raali noqdo. Marka dugsigan gurigana waxaa waqfay Xaaji Maxamuud Abshir. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Laanta Hawada, Masjidka Mubaarak ama Kutuba Weyne, qofba soo u yaqaano, ayuu wuxuu ka xigaa dhinaca koonfureed. Dhinaca koonfureed ayuu ka xigaa, uu ka dambeeyaa xagga qiblada maaha, dhinaca kaleeto oo koonfureed ayuu ka xigaa. Sidaa daraaddeed maanta ayaa waxaa bilaabanaysaa isqorista. 30 arday keliya ayaanuna qaadanayna haddii Ilahi subxana watacaala ka raali noqdo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay si deg dega usoo gaara insha Allahu tacaala. Qofka waa hubinaynaa, waa inuu qof aan waxba iska bixin karin, waalidkii ka bixin karin uu yahay, maadaama dadka wax haystaa iyagoo iska bixin karaan. Annagana ardada aan qaadanayna 30 qof tahay. Haddaba insha Allahu tacaala yuu kaa buuxsamin, soo gaar insha Allahu tacaala. Wixii kaloo tacliimaada markay noo yimaadaan ayaan u sheegi doonaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.